Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo waxay ahayd haweenaydii u horreeyay ee Soomaaliyeed ee heesta. 1936-kii ayay ku dhalatay magaalo xebeedda Conqor oo bari ka xigta magaalada Berbera. Dadka inta badan fankeeda u kuurgalay waxay sheegeen in hilaadii 1955-kii ay ku biirtay fanka Soomaaliyeed. Shamis Guduudo Carwo inkastoo magaceedu moolfa gaadhay, haddana waxay sugaanta Soomaaliyeed uga tagtay heeso dhaxalgala oo iminka qaar lasii dhegaysto. Saaka hiirtii ayay Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Aaskeeda waxaa ka soo qayb galay abwaaniin, fanaaniin iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda hadda xilka kasii degaysa ee uu ka taliyey madaxweyne Silaanyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, dadweyne tiro badan, ehelo iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo fankeeda iyo shakhsiyaddeeda gaarkaaba la socday. Shamis Abokor Ismaaciil taariikhdeeda ayay ka warrameen, ilaahayna waxay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxayna sheegeen in muddo ku dhow 20 sano ay dhulyaal u ahayd xanuunka faaliga oo muddadaasiba ay u taallay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa kuwan kasoo qaybgalayaashii aaska qaran ee loo sameeyey Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo oo arrimaheeda iyo taariikhdeedaba ka warramaya.
Shamis Abokor waxay ahayd qof muuminada ilaa markii ay fanka soo gashay iyo suugaanta iyo dhaqanka ilaa maanta. Waxay ahayd qof salaadeeda hanata, waxay ahayd qof nolosheeda hanata, waxay ahayd qof fanka iyo suugaanta sharaf iyo kule, daacad kuleh.
Allah u naxariisto, qof iimaan ballaadhan, qof naxariis badan, qof dabeecad wanaagsan, qof alle ilaahayeeda ku xidhan buu ahaa, ayay ahayd, ku xidhan bay ahayd. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna dhammaan ilaahay naga siiyo.
Dee waxaynu joognaa aaskii Shamis Abokor Ismaaciil oo lagu naanasi jiray Guduudo Carwo. Ilaahay u naxariisto. Dee waa ka tacsiyadeynayaa ehelkeedii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba dadka ku hadla af Soomaaliga. Waxay ahayd intaan ka aqaanay qof dhowrsoon oo xishood badan oo dadkan maanta nool ka duwan, dadka maanta nool qof ka duwan bay ahayd, oo og inay aakhira ku socoto oo kafanta guriga u taallo.
Kulli nafsin daa'iqatilmowt, naf kastoo ilaahay abuuray halkaasay ku dambaynaysaa. Waa kii yidhi Imaamu Shaafici: kulli ibnu unthaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastoo hooye dhashay intuu doonaba ha gaadho, rag iyo dumarkuu doonaba aado, waa kii maalin maalmaha ka mida naxashka lagu soo qaado oo halkaa la keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatulfirdowse geeyo. Qof mu'minadii ahayd oo inta ifka ku noolaydba waxay ahayd qof la wada og yahay oo aan salaadeeda iyo afkeeda iyo adinkeedaba islaamkuna ka nabad galo.
Meel alaala meesha af Soomaaliya laga hadlo waxaanu leenahay waa ka tacsiyadaynaynaa, maadaama ay ahayd gabadh meesha dhulka af Soomaaliya laga hadlo ku caana oo laga yaqiinay, ummadduna jeclayd, iyaduna dadka way jeclayd, sidaa loo jeclayay dadka u jeclayd. Raxiimad bay ahayd, qof dadka u damqatay ahayd, qof cibaadadeeda iyo salaadeedu aan kala go' lahayn bay ahayd. Hadda siday salaaddii u tukanaysay wuxuu kala garanaysa lahayd hebel heblaayo ayaa nafti kaga baxday. Ha iyada kaamil oo caadiyo saasa 25 sannadoodna way jiftay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, nebigeedii Maxamed ahaana la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo. Xaajiye Shamis Abokor, Ilaahay ha u naxariisto.
Gabadh dee radio laga sii daayo ee adduunyadu dhegaysato waa gabadhii ugu horreysay dee taariikhda. Dee gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Somaliland iyo gabadh Itoobiya degan iyo mid Jabuuti degan midna ma laha dee. Waxay la yaab kale waxa weeye muddo 25 sannadooda ayay jiiftay baa layidhi. Waa waxa weeye waa calaamadaha Ilaahay.
Shamis Abokor, xaajiyaddaa Shamis Abokor, Ilaahay waxaynu marka horeysay ergo uga nahay In Ilaahay xaajiyadda Samiri naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ugu deeqo.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo isagu aaska ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka warramay taariikhdii dheereed ee soo martay Shamis Abokor Ismaaciil. Waxa uu sheegay inay ka mid ahayd jawharadihii u bidhaamay horraantii lixdamaadkii fanka Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi:
Xalay magaalada Hargeysa waxaa ku xijaabatay, naxariistii janna Allah siiyo, Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay. Waxay jiiftay ilaa 1997kii. Xaajiye Shamis oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, hooyadeed waxay ahayd Xaaji Cibaado Cabdi Diiriye. Shamis waxay ku dhalatay magaalo xeebeedda Canqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera beri ka xigta. Beryaha ay shidnaydna waxaa la shidhnaa Karin iyo Shalacow iyo Xiis iyo Maydh iyo kuwo kaloo badan oo xidhiidh ganacsi la lahaa xeebtaa Yamaneed. Waxay ku dhalatay Conqor 1936kii. Iyadoo 4 jira ayaa laga soo kaxeeyey, magaalada Berbera ayaa la keenay. 12 jir bay ku gaadhay Xaajiye Shamis oo ku magac dheerayd Guduudo Carwo. Waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyey u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed, qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba. 1997kii ayuu faaligu ku dhacay, tan iyo maalintaa way jiiftay. Xaajiye Shamis carruur may lahayn, waxaa hayey laba hablood oo eedde u tahay, Ifraax iyo Hoodo oo ilmo Cabdi Abakora. Cabdi Abakorna waa walaalkeed. Xaajiye Shamis halkaasaan ku booqan jirnay, kaga warhaynay 20kaa sannadood ay jiiftay. Qof Ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaa inay ka mid tahay aasaartii qadiimiga ahayd ee fanka Soomaaliyeed ay Somaliland kala hadhay. Sakariya Sudaysi iyo Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.